Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kokoobi doonna. Ugu horreyn, videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Waxaynu arkaynay odayaale ka soo jeeda xagga iyo gobolka Awdal iyo Salal ee dhaleeceyn u soo jeedinaya ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu odhan karno gafkii ugu ballaarnaa ayay u geysteen ciidanka qaranka. Bal horto aynu ku soconno, maxay yidhaahdeen?
Annagu waan dagaalamaynaa. Ciidanku hadduuna waxba noo tarayna, dib hala nooga soo saara, annagaa iska celinayna nimankani.
Bishii casayd iyaynay noqonin Somaliland oo ciidanka Somaliland iyuuna bishii casayd noqonin oo kolba kolkaan jabinaba iyuuna nasoo na hor joogsani.
Saylacdan dee annagaa leh, xeebtana annagaa leh, inigu tiinni waa haystaan, dee miyaad nagu eegaysiin? Innigaa niga shakina dib nooga soo qaada ciidankan. Sidana arrin maayan, annagaa isdifaacayne.
Somaliland haddaana difaacay, noo yar joogso oo ciidankana dib nooga soo qado, annagaa difaacayna, annagaa difaacayna.
Waayahay, haddaba xaggaa iyo gobolka Salal waxaynu ognahay in ay lasku haysto, reere isku haystaan ay ku dagaalamayaan. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu xumahay oon weliba aan ka raala gelinayaa ciidanka qaranka Somaliland lagu tilmaamay inay yihiin bisha cas. Reeruhu markay isqabtaan, ciidanka qaranka way u dhexeeyaan. Waxaan leeyahay odayaashii hadlay ee Gadabuursi, reer baad is haysataan, inaad ku soo maldahdaan ciidanka qaranka looma baahna. Haddaad eryanaysaan ee deegaanka aad ka eryeysaan Ciise, waad erye kartaanoo cid alla cid niga hor istaagi karta ma jirto. Laakiin waxaa gaf ah oo weliba xadgudub ah in la yidhaahdo markaynu eryanno ciidanka qaranka ayaana soo dhexgelaya, oo ciidankii qaranka Somaliland ba waxay noqdeen bisha cas. Ciidankaanu maaha ciidan bisha cas. Reeraha is haysta waa la garanayaa. Deegaankiina idinkaa muranka geliyey in maantan inagu sheegto, laakiinse looma baahna inaad ciidanka qaranka a waqti xaadirkan aad ku soo jehaysaan shacabka Awdal iyo Salal ka soo jeeday Somaliland deysarka. Waxaan bulshada la wadaagayaa ee Somaliland in odayaasha waxa ay sheegayaan waa wax ayaga loo soo dhiibay ee ciyaalka yaryar ee cugdadaysan u soo dhiibay, ee laakiinse ayna ahayn wax sax ah ee jira. Dabcan ciidanku haddii magangelyo loo soo hoosgalo, waxay ku qasban yihiin ciidanka qaranka qof kastaoo Somaliland deysar ee nabadgelyo u soo gala dee inay garanaysaaye ay soo dhoweeyaan. Laakiin uma hayno ciidan qaran ee labada dhinaca is haysta ama labada daraf eegada ee daraf ka mida la eryado oo ciidanka qaranka ka joog yidhaahdo, ma hayno. Waayo ciidanka qaranka waxay shaqa iyo shuqul ay ku leeyihiin ma jirto meesha tan. Waxa weeye dad baa soo duulay. Cidda soo duushay ciidanka qaranka xuduudda Itoobiya aynu la leenahay ayay ka difaacayaan. Laakiinse wixii gudaha ahay idinka nii soo doonta, waa nimanka Gadabursiga la hadlaya anugu, cidda nii soo doonata inaad iska dhicisaana waajib u leedahay. Ciidan nii hor istaagi karana ma jiro. Laakiin ijaafada iyo ma garanaysaa ee ciidanka dhaleeceyntaad u soo jeedinaysaan in aad ka joojisaan, waayo waxaynu u aragnaa in dadka wax magaratada ah ee dhalinyarta ah iyo ciidanka inaad iska hor keentaan. Waa idinka sidaa u hadlaya, meesha ma idinkaa joogay? Waynu ognahay daraa tolo wixii dhacay, nimankii soo duulay wixii aad ku samayseen waynu ognahay. Dhimasho iyo dhaawacba waad u geysateen, waad eryateen. Ma ciidan iga hor istaagaa jira? Ma jirto. Laakiinse ciidanku in aad dib aad ugu soo kala firaysaan looma baahna, aad shacabkan aad ka hor keentaan. Marka waxaan leeyahay Ciise iska dhiciya, reer baa tihiin, cid niga hor istaagi kartana ma jirto. Laakiinse inaad tidhaahdaan ciidanka qaranka ayaa bisha cas noqdo, markaynu jibinno ayagaa yidhaahda ka joog, ma reer baa la odhan karaa ka joog oo reer kale eryanaya? Jawaabtu waa may. Marka waxaanu leenahay iska horkeenka shacabka in aad ka joogtaan ee aad ka daysaan miidiyaha usoo fadhiisanaysaan. Cid nigu haysataana jirin Saylac, idinkaa iskale dee difaacda. Eegata hadalladiina waxaa ka mid ahaa odayaasha Gadabursi baan la hadlaya anigu maanta miidiyaha soo fadhiistay.
Saylac annagaa iskale baad tidhahdaa, ma cid baa nigu haysata? Haddee difaacda kuwa xuduudda ka soo tallaabaya deegaanadiina imaanaya, sida wixii Daraatolo ka dhacay Lughayga eriyadeeda, ee sida aad u gasheen u gala, ciidan niga hor istaageen oo aragnay ma jirto. Xaashaa lillah, nigamana hor istaagi karaan. Reere is haysta ciidanka qaranku ma nabad marka la yidhaahdo xaq bay u leeyihiin inay dhex galaan, laakiin laba reer oo hub isku haysta is eryanaya ciidanka qaranku dhexgeli maayaan. Ee ummadda ha mara habaabina, mara habaabiska ka daaye. Taa marka halkaasaan kaga tego. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa sanadkii labaad oo ka qayb galay shir caalami ah madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Taasi waxay caddeyn u tahay in Somaliland aan la tiigsan karaynin. Waxaynu ognahay Xasan Qoslaaye ama Xasan Culusow inuuna ka soo qayb galin, in laakiin madaxweynaha Somaliland maanta uu la fadhiyo ra-iisul wasaareyaalka caalamka, madaxweyneyaalka caalamka. Bal u fiirsada haddaba. Taasna waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Haddaba waxaan shacabka Somaliland ugu bishaaraynayaa wiigaga fooda inagu soo haya waxaad filaysaan diyaarado dalal aynu saaxiibbo aynu nahay oo weliba diyaaradaha dhanka militariga cirka ah weliba ama aad u taqaanaan F-35 ee aan laga haysan Africa, ee xataa Carab aynu haysan, ee Bariga Dhexe hal dowladood keliya ka haysata, in dhowaan ay Somaliland soo caga dhiganayaan wiigaga food inagu soo haya. Taasna waa siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Marka waxaynu leenahay dadka baqbaqda lahaayo, waad ku quus qaadanaysaan F-35. Beryahan maxaad maqlayseen? F-16 baad maqlayseen, soo maaha? Haddaba F-35 wiigaga fooda nagu soo haya garoonka ugu dheer Africa ee Berbera ayay soo caga dhiganayaan. Meel wanaagsanna arrinkaas wuu marayaa, waxayna ka qayb noqonayaan difaaca qaranka Somaliland. Ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahayd, laakiin daytal kale ma sii gelayo faahfaahin ah, laakiin waynu sugaynaa wiigaga foodee noogu soo haya. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgelyo.